الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، ومركلة iyo duruusteennii luuqada Carabiga. Maanta, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rabaa inaan inta ka bilaawno kitaab carabi, luuqa alcarabiya ah oo loo yaqaano Arabic Course baa loo yaqaanaa. Waxaa waayey kitaab muqarar ku ah Jaamacadda Madiina Almunawara, ardayda macadka luuqada ka barta. Marka qof kastoo luuqada ku cusubna wuxuu u yahay kitaab muhiim ah. Hadduu yahay qofka qof iskuul soo maray ama madraso soo maray, kaba si fiican. Saddex kitaab buu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay book one, two iyo three. Wuxuuna ka bilaabayaa mustawo hoose, tartiib tartiib buu u wadayaa ardayga, wuxuu ola soconayaa si maaragtay tadriij ah. Kitaabka marka kitaab aad u qiimo badan waaye. Jaamacado badan baa lagu daraaseeyaa. Waxaa lagu daraaseeyaa hadda waddankan aan joogno jaamacad aan ku ogaay, in laga bedelo hadda ma aqaano, laakiin jaamacad Gaaris ku taallo, Jaamacatulmustaqbal, ayaa lagu daraaseeyaa. Marka muhiimadda kitaabka waa kitaab noocaas. Madiina, Jaamacatulmadiina laga ictimaadaa, Jaamacatulmustaqbala Kenya laga ictimaadaa, jaamacado kaloo ictimaado fara badanna way jiraan. Marka kitaabkan asaga waxaan ku akhriyey luuqa alinjiliisiya. Cashirkii u dambeeyey hadda waxaan dhammaynay cashirkii 13aad, waxaana bilaabi rabnay cashirkii 14aad. Marka waxaan ku wadnay, waan kala jarjaraynay part one, part two, hadba cashirka siduu yahay. Marka hadda waxaan rabaa inaan af Soomaali ku akhriyo, waayo arday badan ayaa waxay soo codsatay Englishka in laga bedelo oo af Soomaali lagu akhriyo. Marka waxaan aragnay baahida dadka u baahan luuqal ingiliisiya in wax lagu sharxana inay jiraan, kuwo kaloo u baahan af Soomaaliga in lagu sharxo, ama arday bilaab ha ahaado, ama arday meel dhexe mustawo dhexe maraya ha ahaado, ama arday macallin macad wax baraayo oo u baahan kitaabkan manhajiyadu ku socda iyo qof fahansan oo soo qaatay in maaragtay uu ka faa'iidaysta rabo ha ahaado. Dhammaan fi'ooyinkaas ama dadka kala duwan ayaan waxaan rabnaa inaan u bilaawno mid ku baxayo luuqada af Soomaaliga, luuqadeena hooyo, intii Ilaahay subxaana wa tacaala naga waafajiyo. Marka labada cashir way socon doonaan. Midka Englishkan wuxuu sii marayaa cashirkii 14aad buu kasii socon doonaa. Midkan af Soomaaliga ku baxayana wuxuu ka soo bilaabanayaa addarsu alawal oo haada ah baa laga soo bilaabaya. Marka labada cashirba way socon doonaan. Qofkii af Soomaaliga danaynayana af Soomaaligu ka raacanaya, qofkii danaynayo af Soomaali, af Englishka ama Ingiliisiga wax ku fahmayo, oo sida ardada iskuulleyda oo kale, sida aad dadka dibadaha jiroo kale, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo meelaha caruurtooda iyo ayagaba u baahan inay luuqada Carabiga iska dhisaan, intaba waad ka helaysaa Imaam Shaafici. Waxaa kaloo ka helaysaa xibaaraad, dood laba qof oo wada sheekaysanayso oo ku jira channelka Sheekh Maxamed uu hore u duubay, qayb koowaad, qayb labaad, qaybta saddexaad, ilaa 40 iyo dhowr cajal gaaraya ayaa ku jira oo ayagana Carabi ah. Marka waxaa ku jirta siiro socota hadda ayaa jirta oo uu bilaabay Sheekh Maxamed walaalkay, ayadana way socotaa. Darsigii koowaad ee iclaankaa baxay. Marka la socda channelka, subscribe saara, ha hilmaamina, ka faa'iidaysta, walaaladiin meel walbay jiraanna gaarsiiya, dal iyo dibadbo. Waa faa'iida, waa duruus aan lacag ahayn oo bilaash ah. Waa duruus annagana aan rajaynayn insha Allah Ilahi subxaana wa tacaala miisaankeena inuu noogu daro maalinta yowm alqiyaama, adduunkana acmaasha wanaagsan uu nagu xifdiyo, idinkana aad ka faa'iidi doontaanoo idinkii iyo intii idinka dambayso. Marka addaalu cala alkhayri, qofka khayrka dadka tusiyo, waa ka faacilihi, waa sidii adigoo sameeyey. Haddaad cashirkan aad gaarsiiso walaalka uu barto, ajirkii qof bartoo kalaad leedahay. Marka jazaakum Allah khayr. Intaas ayaan marka jeclaystay inaan idiin iclaamiyo. Insha Allahu cashirka ayaan toos u geli doonaa, muqadimaad badanna ma lahan. Cajalka soo socdo waxaan toos u gelaynaa darsigii koowaad oo ka bilaabanayo haada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.